أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد برنامج ku xiran meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saartaan, yaa commentiga soo qortaan. Wixii aan ka arko aan kasoo hadlo ayaan idinka codsanaya. Wixii positive, wixii xataa negative ahoo macquul ah inaan soo celiyo oon maaragta idiin soo jawaabo. Wixii caya laakiin waqti uma hayno, because anagu ciyaal manina, dad waaweyn baanu naha. Taas waxaan uga baxayaa soo dhaweyntiina iyo baryada aan idinka baryaayo subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka 1 million igaarsiiya. Arrinta Naciima Joker haddaan usoo noqdo, dad baa isku dhex yaacay. Dad baa waxay leeyihiin wixii waxay ahayd been, wixii waxay ahayd saan. Anigu Maama Malyuun baan ahay, iskuma dhex yaacayo. Sow horaaba waxaaba loo yiriba, seedigaa iskuma hub, walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha collaysan. Aniga mar walbaba gabadhaa i xigta yah, mar walbaba lacalla hadday dhacdo, xataa hadda lamaba hubo in ay la guursaday iyo waa la guursaday iyo buhaa buhaaga iyo ma. Anigu mar walbaba waxaan halkaan keensaday, hadday xataa dhici, hadday dhici weyday waxba igama gelin. Hadday xataa dhici lahayd, shucuurtaydii baan keensaday. No inaan ka laabanayo, nan inaan qof u noolahay, nan inaan ragga ka baqaayo, nan inaan mataqaanaayeeto isleeyahay ilka casa waji gabax. No, gabar weeye Naciimo, eedaanu ahay. Wax allaala wixii la yiri way ku dhacday, because marka horeba maxaa baraha bulshada loo keenay? Marka horeba maxaa baraha bulshada loo keenay wax been ah? Annaga wax kastoo baraha bulshada la keeno waa noo run, waan ka hadlaynaa. Sanad iyo something ka hor baan waxaan ku yidhi nin Ogaadeena i guursaday. Every single day waa lay weydiiya. Dadku malayaab bay leeyihiin. Anigoo isla markiiba kasoo jawaabo oo yidhi waa been, waa prank iri. Haddana sidiiba is because anaa keenay jini ninkii keenaa bixiyo. Ayagu hadday baraha bulshada keeneen been, annagu beentii ay keeneen dembigeedii ayagaa iska leh. Qofkii dembigaas keenay, because raalli bay ka yihiin iyaga ruuxooda. Hadday been ahayd iyo hadduu dhicisoobay, haddii lagu kala noqday, haddii aan gabadhan eedada ahayn, aan eedada u ahaa, aan lagu soo noqonin, anigu intaba hal meel baan ka taagnaa, masayr baan ka taagnaa. Maxaa ka bedeli kartaa masayr? Naciima Joker waa gorgeous, waa beautiful, waa gabar cadow badan bay leedahay. In loo hiiliyo waajib bay u leedahay. So taas anigu kama shallaayayo, ma fahamtid? Gabadha la leeyahay wuu guursadayna, Muusaa ke Muusaa yaabayna, hadday lacalla guursan lahayd, lala guursan lahaa ninkeeda, waa gabar Soomaaliyeed, saasoo kalea lagu hadli lahaa. Laakiin Soomaalidu waxay jeceshahay markaan qof bini aadan oo kale ka hadlaayana waxay dhahaa Maamilyo waa geesiyad. Markaan qof reeraha iyagaa ka hadlayna waxaa la dhahaa Maamilyo qabyaalad badana. Hallo, waxaas wax soconaya ma aha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum haddana bum, been baa barateen, baalaha la iska rifayaaye ka rogoo lama saaro. Gabadhii Fahiime ahayd yaa oo Fahiima Fariid ahayd, qofkii yaraaye dhuubnaaye, hadduu korka kaa saaran yahay diqsi, korka inuu kaa saaran yahay la moodaye, abaalka ay usoo gashay sidaan ogaa baraha bulshada ugu bahdilayay, oo waxaan arkayay maanta haddana gurigeedii inta tegay video kasoo duubay oo la sharci baan ku qaadanaya. Qofkan waalan oo dhuuban oo wareersan oo afka taagaya, horta hore waxaan kuu sheegaya, I believe sharcigu inuu kaa adag yahay. Ko sharciguna uusan ogolayn qofka bini aadanka privacygiisa iyo noloshiisa iyo gabar gurigeed joogta inuu kaamiro la kor istaago. Inaadan sharciga aqoonin oo cunug yaroo jaahil oo wareersan xaqiina kusoo qabtay baan horta ku arkaa. Fahiime hal baan u sheegayaa, Fahiimooy.
Maantay waxaysan kuu oran. Waxaan arkayay qofkii lugaha dhuudhuubnaayoo ku caayahayo oo kule ninkaaga iska haysaan arkayay. Anigu waa kasoo horjeedaa qofkaan ku caayayo lugaha dhuudhuuban ee indhaha shiiqsan leh. Warkiisa anigu magaciisa ma karee ee banaha kusoo dhigtay oo kusii naadinaya. Waxaan kuu sheegayaa qofkaas axadkaas aad shala keentay ee cashe dhadhamista ahaa ee okasiyoonaha raadinayay, adigu wax wanaagsan baad shala samaysay, laakiin maantay haddii uu ku dhaho sharciga waa iga soo gadatay, Soomaali oo dhan baa kuu markhaatiya, anaa kow ka ah, because wuxuu baraha bulshada la yimid inaad xaaskiisii ahayd. YouTubeyay ku jirtaa, meel walbay taallaa. Qofkaas baalaha ka rif, sharciga la tiigso. Wuxuu kuugu soo noqday ma aha jacayl, ma aha wanaag. Waxa weeye dawacaa la yidhi meeshay macal uga baratay macaluul uga baktidaa. You are not alone. You from UK, you British, you have a British passport. Maanta ninka gurigaaga inta soo galay kaamirada kula daba taagan, weli xumaantii edabdarada kula daba taagan, lawyer u qabso, GoFundMe soo furo, ha lagu caawiyo. Ninkaas baalaha karif oo iska celi, sharciga iska mari. Soomaada garanin beenta uu la leeyahay haddaad i cayrisid iyo saan ii yeelna. Asagaa guriga ka tegay, video yaa laga hayaa intuu video kaa duubay, intii oo dhan hala keeno. Caloosha xiro, dhexdana adkayso. Qofkaas wareersanna albaabkaagana waxaa laga siiyaa restraining order baa kule. Anugu Maraykan isticmaalnaa, I think inaad idinkuna leedihiin. Suusan gurigaaga iyo soonihiisa usoo marin inaad waa hore restraining order ka qaadatay ahayd. Mar kastuu albaabkaaga soo istaago, boolis baad u wici lahayd, danna waa la dafi lahaa, waa la xiri lahaa. Way kaa hoostay still hadda waxayso. Taas waa dardaaranka gabadha la yidhaahdo Fahiimo. Wixii aan kugu dhaamo anaa kuu sheegaya. Go ahead, ha ka xishoonin, sharcina ha u qaadin, nihnihiyo kula soo gelin. Dowlad baa waddanka iskale, ama ha cayriyeen ama ha haysteen, ayagay u taallaa. Laakiin waxaaga adaa iskale, sharcigaagana adaa iskale, afkaagana adaa iskale, gurigaaga adaa iskale. Wixii xadguduba oo kugu sameeyana baalaha ka rif oo iska celi. Taas waa taas. Waxaan dhegaysanayay, aan ka dhegaysanayay Facebook, ina Cajuun oo lasoo xiray oo la leeyahay hadal is haystaan. Safiya Tusmo oo ayadana war la weydiiyey oo Vodafone oo ka cudurdaaratay. Safiya Tusmo, naago waxaan arkayay nimankana ka baqaya, Safiya Tusmona cayrsanaya oo u haliilayaan arkayay oo leh nin baa qaba, saanu ahaa, kanuu la ahaa. Horta waxaan idiin sheegaya, naaguhu naagahay ka adag yihiin, idinkana raggaa idinka adag. Meesha la idinka feerana waa taqaanaa, ma fahanteen? Safiya Tusmo ayadoo marwe ah oo la qabo bay waxay ka hadli kartaa inaysan ninkaas la heshiinin, way ka hadli kartaa. Idinka kan isku soo xiray ee waa Daahir Calasowe isku soo xiray, ina Cajuunna soo qabtay, Safiya Tusmona wacday, maxaa oo meeshiisa ku jirteen inaad baqaysiin naagow oo dumarka keliya usoo xirxirataan? Ya qabyaalad keliya ma ahane, ilaa qabiil ma lihidina, waa isnaqaanaa, naagaynu nahay. Ya reasonkaad Safiya ugu haliilaysaan, Daahir Calasowna u arki weydeen, ma ii sheegi kartaan? Iima sheegi kartaan, laakiin anaa idiin sheegaya. Waxa weeye dumarkaad ka adag tihiin. Safiya Tusmo idinka ay fiican, wixii soo marayna way ka mayrata. Ninkaasna waxay caddaysatay inaysan la heshiin. Wicitaanka Daahir Calasow uu wacayna way ka cududaarata. Hadalka markuu ku celceliyeyna waxay tiri inaan la heshiinin adba waad ogeyda, maxaad ii weydiinaysaa? Safiya Tusmo cayda aad maanta ku caayaysaan, too late, horaad u caydeen. Anuu idin oran maayo reer hebel baad tihiin, qabiil baad u waxaysan tihiin. Naagaa laydin dhahaa inaad gabar u hiilisaan goormaad gaaraysaan? 2050-ga xataa markaas laydima hubo inaad gaari doontaan. Ee wax kalaa idinka guuxaya, idinkaa wada victim ah, idinkaa wada dulman, idinkaa wada oynaya, idinkaa waxaad ka xun tihiin Safiya Tusmo wixii kusoo dhacay inay ka dabaalatay, inay ina adeerkeed guursatay, 100 iyo something halaad in laga bixiyey. Jealous baa tihiin. Quruxna idinkay qurux badan, mataqaanaaye, sharafna idinkay sharaf badan, laakiin reasonkaad gabadha ugu haliilaysiin, raggana uga cabsanaysa, raggiibaa idinka celinaya. Daahir Calasow waaba idinka celinaya oo la war gabadha ka leexda idin leh.
Marka waxa weeye, naaguhu ayaga unbaa isu xuniyo weyn, because anigu waxaad iisoo geysateen waa idi ogaha, naagow. Aniguse intaan xayaadka saarnahay ya raggaanu ayagu waa isu hiliyaan, laakiin waxaan ku tusayaa waxa truega, waxa runtaa baan ku tusayaa, because fulay walba iyo doqon walba iyo boojaali kasta waxay rabtaa labadayda kabood oo 37-ka inay soo xirato. Sharaf naagta lehna waa naagta gabar u hiilisa. Soomaada garanin? Gabdhaha anigu markay i xumeeyaan baan hal mar qaniinaa, laakiin markay ragga ishayaan waa u hiiliyaa. You understand? Waxaan waagi hore idiin cuni jiray oo idin isqaana idiin bahalkeyn jiray waxay ahaayeen waxaan idin saan idii aqaana maanta idiima aqoonin, laakiin haddaan saan maanta idii aqaana idii aqoon lahaa, waxba idinkama sheegeen. So hadda waa idi aqaana xoola tihiin, inayna indhihiinu nin mooyaane naa qaban waa aqaanaa. Inaad fulayo tihiin oo baqdaan waa idi aqaanaa. Inaad wada victim tihiin waa idi aqaanaa. Inaynaan ka hadli karinin runtiina waa idi aqaanaa. Inaad gabar Soomaaliyeed inaad caydaan mooyaane inaynaan weji kala lahayn waa idi aqaanaa. Laakiin waagi hore saa idiima aqoonin. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan baan ku yidhi. Kuwiin Kordahab baa lay dhahaa, waa iskiin barayaa. Maama Malyuun Suuban baa lay dhahaa, waa la iskiin barayaa. Arla Kicis baa lay dhahaa, waa iskiin barayaa. Ya Malyuun Xaaji Maxamed Cabdulla Calfeer baa lay dhahaa, waa iskiin barayaa. Geesiyadda la hollin waayaane waa iskiin barayaa. So waxaan kuu sheegayaa, adoo doqonaan kuu heliyaa, oo adoo fulayaan kuu heliyaa, oo adoo dulman baan kuu heliyaa, oo adoo maskiinahan kuu heliyaa, oo adoon ba'na ahayn ta'na ahayn baan naa kaa dhigaa, oo adaan waxaan ku baraa sidaad u hadashid. Keliyaha suuqa kaaga soo iibiyaa, saa laba keliyood kuu geliyo, markaad qarqartid aad keliyahaaga u cuskatid. Adinku inaad gabar Soomaaliyeed saa ugu hiilisaan ma awoodaan. Anoo abaaya Milyuna, aniga naag maama idhihi karta ma jirto. Goombaarayaho, maxaa idiin diiday inaad isku duubnaataan? Fahiimo sheekadeeda caawi haddaad aragtid naago oo baacaayay. Masayrkaad ku wanaagsan tihiin. Marka gabari masayrto, Naciimo Joker maalinta dhaweetoo layi waa lala guursaday, kulligeen waa kacdeen. Waxaad ku fiican tihiin masayrkaa jira, laakiin rag hadduu ku xumeeyo intay iskala saarsaaraan bay qabiil la soo boodayaan. So wax aad faa'iido ku leedihiin masayr baan arka, iyo inaad qof gaajaysan u miciintaan, Allah hebel baa la heblaya, waa gaajaysan tahay, waxa la siiyo. Qofka intuu nool yahay oo uu garabka u baahan yahay, ma taqaannaa sida loo garab istaago. Marka gabadha laga jajabiyo oo lala guursado ay masayrtoy ooyeyso, inaad alla heblaayo waa lala guursaday, arxaan ma taqaannaa? Wax ooyayaad rabtaa inaad sii xabaashaan. Anugu shalay markaan taagnaayoon ooyayoy oon lahaa mataqaanaayo rag baa iska celinaya, anigu waa rag waa i yaqaanaa inaan ku inkar dahab ahay, geesiyad inaan ahay rag waa i yaqaanaa, finaaqa yahow inaan idiin hiliyo afkana idin kala jecay rag waa i yaqaanaa. Caalamkan waxaan idin baray, Soomaaliya oo dhan baan waxaan idin baray naag geesiyadaho Queen Kordahab la dhaho, Arla Kicis la dhaho, oo Queen Ms la dhaho, oo yaa Maama Malyuun Suban la dhaho, inay gabdhaha u hilisaan caalamkee Soomaaliya oo dhan bara. Laakiin idinkaa 2022-ga waxaad garan weydeen endigeedi inaad gabar u hilisaan, inaad dhahdaan yaa xaggee buu kula heshiiyey, annagaa kasoo jeedna reerku kasoo. Haddaad qabiilba xambaarsan tahay, adoo qabiilka xambaarsan runta maa sheegti? Maa runta sheegti? Ina cajuunkan ununka xun waa idinka u helhelinaya. Ina cajuun baa wejile ma ina cajuun baan qabiil baad sheegaysaa? Haddaan xitaa dhali lahaa u helin lahaa. Ina cajuun wejina male, sharafna male, karaamana male. Kuwiina maanta u helinayana weji ma lihidin, wejigiin gubaye. Safiya Tusmaa daray, Safiya Tusmaa ku waartay. Safiya quruxeeda ma aragteen? Say u eg tahay ma aragteen? Maslaxa markay istaagta ma aragteen? Codkeeda ma aragteen? Murtideeda ma aragteen? Miyirkeeda iyo quruxeeda ma aragteen? In adeerkeeda guursaday ma aragteen? Wixii soo maray ka mayratay ma aragteen? Safiya Tusma ma gaartaan baa idin iri. Qabiilna bacda meel iska gelin maysaan. Allo yaa guryihiina gala, guryihiinay ka wada shidan tahay. Laakiin waxaad ka heshaan gabdhaha inaad challenge la samaysaan. Waanoo kuwiin Kordahaba oo waxaa igu jira bateri minallaahi iyo cid igu shubatay lama arko. Kuwaasaan u heliyaa, gabdhahaas baan u heliyaa maalin walba. Laakiin waa baran doontaan. Talo gare 2050-ga, 2020 50, 2020 50, 2022 soo hadda lama joogo ya 2050, ha 2020 50 ma 2050 waad garan doontaan. So because maanaa anigu caqli idin siin kara. Allo maxaan waa barya hadal idin sheega, allow maxaan waa barya idin waaniyey, allow maxaan waa barya idin isu heliyey, allow maxaan waa barya habartaad gabdhaha caydaa. Ma waxaa la cayn baa tihi? Naan wax laydinku amaanaa idinku arka. Naa nimanku markay arkaan geesiyadinaanay way ogyihiin. They know who I am, but you don't know who I am, but you don't know who you are.
But you don't know anything. Just that you know you eat it, you marry, you divorce, that's only you need. And you know just a material. You don't know how to challenge, how you support the women, how you care by yourself. Adigaan is jeclayn, ma gabar baad jeclaan kartaa? Anigu waxaan gabdhaha u jeclay anaa is jecel. Waana ku inkardaabe channelka haddaad mataqaanaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Ragga Soomaaliyeed oo ifahmay oo igaranaya oo garabkayga istaagano, thank you. Ragga Soomaaliyeed oo ka raayay oo i qaban waayeyna, thank you. Ragga Soomaaliyeed oo iska kaydaayey oo inaan waxba layga qaban karin, guryahooda inay ka shidan tahay tooshka ku ifiyeyna, thank you. Naagaha Soomaaliyeed oo ifahmi la'ana, soo kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.